Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiska xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay sii dayso markab sidee shidaal oo muddo 28 cishaa ku xidhan dekadda magaalada Berbera oo ay leeyihiin ganacsato. Sidoo kalena u mahad celiyey shirkadihii cisbitaalka weyn ee magaalada Burco soo gaadhsiiyey gaadiidka gurmadka degdeg ah ee ambalaasta. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Halkan waxaan doonayaa insha Allahu inaan uga mahad celiyo shirkadihii baaqii aan dirnay ee cisbitaalka Burco aan u dirnay sida degdega uga soo jawaabay. Waxay ugu horreysay shirkadda Caligadla Group, shirkadda Dahabshiil, muxsinka carabka ah ee uu ka wakiilka yahay Imaaraadka uu ka wakiilka yahay Mukhtaar Salebaan Xaaji Yaasiin, iyo inanta muxsinada ah ee maxay tahay qurba joogta ee dhammaan ka soo jawaabay maxay tahay baahidii ka jirtay cisbitaalka gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Sida runtii ganacsatadu way ku ammaanan tahay doorka weyn ay ka qaadanayso waxqabadka iyo horumarka dalka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ganacsatada dalka ee ka qayb qaadanaya xanuunkan safmareenka ah ee COVID-19 ee ku bixinaya dhaqaalaha. Sida runtii ganacsatadu waxay ka mid yihiin dadka dadku ku tiirsan yahay, xukuumad iyo shacabba lagu tiirsan yahay, adeeg fiicanna ummadda u haya. Sida runtii waxaa nasiib darro ah ganacsatadu iyagoo sidaa u dadaalaya in haddana ganacsatada maxay tahay culays uu saaran yahay oo shixnadahooda iyo alaabta ay ummadda u keenayaan la xanibo. Muddo 28 maalmooda dekeda Berbera waxaa ku xaniban markab shiidaal sida. Sida runtii waa nasiib darro maanta inaynu shiidaal iyo dawo iyo raashin iyo wax dalka loo sidaa inay xanibnaadaan maaha. Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa in markabkaa ay tiifiyadu ka qayliyeen, ganacsatadiina markii la weydiiyey ay ka gaabsadeen. Kolley waxa ay la gaabsadeen waxa weeye waa uun dee xukuumaddu bay malaa u tudheen, laakiin dee way qabaan dhibaato ku filan way qabaan. Waxaan leeyahay markabka hala shubo oo madaxweyne markabka haddii aanad ogeyn iyo haddii aad ogtayba shub. In ganacsatadu marka ay maraakiibta keento ee ay bulshada u shaqaynayso in waxooda la xanibo oo ay dabeetana abbaansi galaan dee maaha. Line minister bay leeyihin, wasiirka ganacsiga iyo iyagu inay ka wada shaqeeyaan oo la shabaabo haddee shidaalkaa, laakiin in la wareegaalaysto dee maaha oo lala meeraysto. Haddii ay dee wax khalada ku jiraanna dee ummadda xukuumadda ha u soo bandhigto. Ganacsatada lafteedu waxaad qarsataa way ku qarsadaan baa la yidhi. Dee waxaa loo baahan yahay inay si cad waxooda uga hadlaan, maadaama ay bulshada u sidaan maxay tahay wax ay bulshada ku horumarayso. Waayo shidaalka waynu ognahay, layr jaban baa la rabaa, biyo jaban baa la rabaa, gaadiid la raaco jaban baa la rabaa. Wuxuuba haddii shidaalka la xanibo, shidaal la waayo, ma shaqaynayaan. Waxaa xusid mudan sida runtii maanta aynu xilli adag ku jirno oo loo baahan yahay inaynu kayd yeelano, wax walba kayd ka yeelano, in dee hameenii shidaalka la yidhahdo lagu shubi maayo shidaal, arrin aad iyo aad u adag weeye. Arrinkaa waxaan leenahay xukuumaddu si deg deg ah uga jawaabto oo ha soo shubta shidaalka ganacsatadu ay leedahay ee ay leedahay shirkadda la yidhahdo Sun Petroleum ay leedahay ee taagan. Waan ognahay waana dareemaynaa annaguna baryahan COVID-19-ka dee mucaaradada waanu yar dhinno, waxaanu isnidhi maxay ahayd toy yaan laydi odhanin dalkii baa lagu qaylinaya, laakiin wixii dulmiya waa laga hadlaya. Gaadiidka lala wareegay baanu ku raacsannahay sida xogayuu uga hadlay iyo sida garyaqaanadu uga hadleenba. Sida runtii gaadiidka hadda dad baa leh, qaadka waa la joojiyey, laakiin gaadhigan qaadka lagu siday annagu qaad ka hadli mayno. Inankani mas-uul ma ka ahaa mise agoon baa leh, ma nin ganacsadaa baa leh oo aan isagu ogolayn qaad maxay tahay lagu qaado? Waxaan leenahay waxyaalahaasoo dhami waxay u baahan yihiin in dee loo fiirsado oo xukuumaddu u dhug yeelato. Haddii dadweynaha la caburiyo, shidaalkooda la shubi waayo, gaadiidkooda lala wareego, dee adartii Siyaad Barroo kalun baynu noqonaynaa, waxba dhaami mayno. Dhibaatada laga cabanaya xilligii Siyaad Barrena waxay ahayd gaadhigaygii baa lala wareegay, mageye baa la yidhi, shixnadii ii timi ee maxay tahay dekadda Berbera la diiday iyo wax la mid ah. Waxaan leenahay xukuumaddu ha isku noqoto, hana qaadato doorkeeda. Maantoo kalena in laba wada hadla ma aha, waa in wax kasta oo ay ganacsatadu keento la rogaa oo habka ay yacnii ay dalka u soo gaadhsiiyeen ay ugu talagaleen inay dadkooda wax ugaga jabiyaan in maxay ay tahay lala qaataabaa fiican. Waayo maanaan heleen maanta afar ambalaas oo cusbitaalkii Burco xukuumadda u kari weyday, cidda hirgelisay waa ganacsatada. Xaggaanu ka keeni lahayn haddaan ganacsatada jirin? Waxaan leenahay ganacsatada xukuumaddu ha la shaqayso, ha u dhibirsanaato, ha dejisto shixnadda.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.